Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala habaa mahad iska leh maanta inoo fududeeyey oo inagu guuleeyey inaan la wareegno ceelkii loo yaqaanay Ceel Gobaad oo Toga Baalade. Argagixisadii haddeer ay ka dhaqaaqeen saacad ama 2 saac ka hor. Ciidanku Puntland awoodiisa iyo jaahiisa markay hayn waayeen, carar bay halkan kaga baxeen. Dugsiyadoodii iyo kaliyaashoodii iyo waxay wax ku karsan jireen iyo ceelkoodiiba waa kan. Dhammaan waxaa mahad iskale ciidanka Puntland.
Sidaad arkaysaanba, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalla lagu beegsanayo firxadka kooxaha argagixisada ee Daacish ka fuliyey ceelka Gobaad iyo sidoo kale buuraha ku hareereysan ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen. Sida hordhac aad ku aragteenba, waxaa saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xaqiijiyeen inay guulo waaweyn gaareen, deegaano cusub iyo ceelal muhiimahna ay ka saareen kooxaha firxadka ah. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayaan firxadka raadiga maleeshiyaadka kooxda Daacish oo iyagu weli markaasi si dhuumaaleysi a doonaya inay ku joogaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hagaaga ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ka duulaya dabargoynta iyo sidoo kale soo afjaridda haraadiga kooxda firxadka ah ee Daacish ayaa howlgallo guuleystay waxa ay ka fuliyeen ceelka Gobaad oo ka tirsan buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo muddooyinkii dambe waday howlgallada ciribtirka ah ee kooxaha Daacish ayaa si weyn markaasi cashar ugu dhigay kooxihii firxadka ahaa ee ku dhuumaaleysanayay ceelka Gobaad ee Toga Balaade lagu magacaabo. Waxaana ciidamada ay sheegeen inay soo afjareen firxad halkaasi ku dhuumaaleysanayay, qaar kalena ay isaga carareen markii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaasi gaareen. Howlgallada oo qaatay muddo ayaa waxaa ciidamadu ay sheegeen inay kusoo afjareen firxad badan oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay, ceelka Gobaadna ay si buuxdo wakhtigan gacanta ugu hayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxay sheegeen saraakiisha in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana ay wadi doonaan ilaa ay kasoo afjarayaan haradiga kooxda firxadka ah ee Daacish. Howlgalka Calmiskaad oo qaatay muddo sanad ah ayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay weli wadaan baacsiga haraadiga yar ee kooxda Daacish ee naflacaariga ah, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya deegaano iyo godad ka tirsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ay kula wareegeen ceelka Gobaad waxay sheegeen inuu ahaa mid si guul leh ku bilowday, islamarkaana wakhtigan ay ceelka iyaga gacanta ku hayaan, ayna sii socon doonaan oo ay weli ku daba jiraan haraadi yar oo kooxda Daacish ka tirsan, islamarkaana ay ka mid yihiin kuwii ceelka Gobaad ka cararay. Waxay sheegeen saraakiish in ceelka Gobaad ay uga tageen meydad badan oo kooxda Daacish ah, kuwaas oo ay awoodi waayeen inay aastaan. Marka la fiiriyo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, inta badan kooxaha firxadka ah ee Daacish ayaa raggooda iyaga ka tirsan ee dhaawacma, islamarkaana goobaha ay ku sugan yihiin ku nafwaaya, waxaa ku adkaata in ay aasaan, taasoo sabab u ah inay ku adag tahay in maalinkii ay wax aasaan, habeenkiina aysan suuragal ahayn oo dhulku uu yahay mid dhagaxa, islamarkaana aan si fudud lagu aasi karin. Iyadoo dhulka uu dhagax yahay, islamarkaana kooxaha firxadka ah ay ku adag tahay inay si fudud ku aasaan meydadkooda, waxa ay sababtay in meydadka ay ku qurmaan goobaha ay kooxahan degan yihiin, iyaga oo marka qaarkood sameeya inay iska fogeeyaan xilliyada habeenkii marka ay aasi waayaan. Ciidamadu waxay sheegeen intii ay kusoo jireen waddada oo ay ku wajahnaayeen ceelka Gobaad, waxa ay waddada kusoo arkeen meydad badan oo kooxda firxadka ah, islamarkaana qaarkood lafa noqday oo meesha markaasi ku baaba'ay. Waxay sheegeen in kooxda si guud ay u jabtay, islamarkaana wakhtigan aysan awoodin in ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay hor istaagaan, taana ay sabab u tahay in kooxda marka horeba deegaano badan horey looga soo saaray oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo kale ah ceelka Miraale iyo deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi horey gacanta ay ugu hayeen kooxahan firxadka ah, dadka shacabka ahna ay ku dhibaateyn jireen. Dadka deegaanka ayay ciidamadu sheegeen in dhankooda hadda ay bilaabeen ka qayb qaadashada howlgalka, oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in ciidamo deegaanka ah ay gacanta kusoo dhigeen kooxo firxad ah oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, oo qaarkood iyaga oo doonaya in ay fuliyaan howlgalle ay markaasi ciidamada deegaanka gacanta kusoo dhigayeen, halka kuwo kalena ay dadka deegaanka isku soo dhiibayeen si ay ciidanka ugu wareejiyaan. Maleeshiyaadka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay adeegsanayeen farsamo iyo taatika cusub oo ah in marka hore ay dadka deegaanka isku dhiibaan, hubkoodana ku wareejiyaan, sidaasna Ay ciidamadu markaasi ugu gacangeliyaan dadka deegaanka. Kooxahan firxadka ah ayaa waxa ay garowsadeen in ay adag tahay in iyaga si iskood ah ay ciidamadu isugu dhiibaan, taasoo sabab u ah in aan la aamini karin, islamarkaana marar badanoo hore ay dhacday in kooxa doonaya inay ciidamadu isku dhiibaan ama isku ekeysiiyey isdhiibayaal ay ugu dambeyn isku qarxiyeen xeryihii lagu soo dhoweyn lahaa, iyagoo markaasi aan soo gaarin, ugu dambeynna ay keentay in raggii kale ee la socday halkaasi lagu toogto. Taas waxay sababtay in kooxahan isdhiibayaasha ah ay taatikadooda bedelaan. Marka horena dadka deegaanka ee reer miyiga ay isku dhiibaan, hubkooda ku wareejiyaan, kadibna ay ka dalbadaan in ay ciidamada si nabadgelyaah ugu gacangeliyaan. Dadka deegaanka ayaa hadda iyagu door weyn ka qaata in kooxaha firxadka ah ay soo gacan galaan oo ciidamadu ay gacanta usoo galaan, taasoo sabab u ah in si dhow ay ula shaqeeyaan dadka deegaanka ciidamada ammaanka dowladda Puntland ee ka howlgalaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Marka la fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey, waxaa jab weyn lagu gaarsiiyey kooxahan, iyada oo lagala wareegay deegaano muhiima oo ugu muhiimsan yahay ceelka Gobaad, oo ah ceelkii ugu muhiimsanaa ee ku harsanaa gacanta kooxdan ee ka tirsan toga Ballaada ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadu waxay sheegeen dhankooda in ceelkan ay baaritaano ka wadaan wadooyinka soo gala si loo xaqiijiyo amniga wadooyinka iyo in ay kooxaha firxadka ah ay miinooyin ku aaseen oo ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalka muddada sanadka socday ayaa ciidamadii horey uga qayb qaatay dhammaan waxa ay ahaayeen kuwo markaasi guulo waaweyn soo hooyey, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii horey howlgalladan uga qayb qaatay la bedelay, islamarkaana lagu soo bedelay ciidamo cusub. Ciidanku waxay dhinaca kale saaka ay ku ruqaansadeen deegaano kale oo ka tirsan toga Balaade oo ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka kooxda Daacish oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad, waxaana ay sheegeen in ay dhowaan faahfaahin ka bixin doonaan howlgallada saaka aroornimadii hore ay qaadeen oo ay doonayaan inay kusoo afjiraan joogitaanka firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dhinaca kale waxaa soconaya duqeymo xoogan oo saaxiibada caalamiga sida Maraykanka uu halkaasi ka fulinayo, laguna burburinayo godadka ay ku dhuumaaleysanayaan kooxahan ajaaniibta ah ee doonaya inay weli gabaadka kasii dhigtaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa u muuqda inay door weyn ka qaadanayaan taageerada ciidamada iyo sidoo kale garab istaagga iyo la shaqeynta ciidanka si loo soo afjaro kooxahan muddada dheer fariisimaha ku lahaa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guud ahaan wixii kasoo kordha howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like gare, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan waa kaagii oo like saar, like-ta ha la dhaafin muuqaalka.
Ilaahay subxaana watacaala haabaa ina guuleeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kelmadiisa oran doona taliyaha ciidanka ururka saddexaad maya kala male.
Kusoo dhawow, taliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahadnaqayaa halkan Ilaahay subxaana watacaala ahaa. Marka labaad waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo noo amraday inaanu shaqada aanu siday tahay aan uga soo muuqanno. Maanta waxaanu haynaa waa Ceelgobaad. Waxaan ugu nimi cadow yaroo taag daran. Haddaan soo galnaa ceelka, ciidanka mujaahidiinta Puntland wax iska celin kara u booxdhigi karaa ma jiraanin. Dhowrka qof oo joogana way ka carareen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ceelkana waa kaa, waa Ceelgobaad ceelkaan maanta joognaa.